Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Caweyska Kediye ee aad oga barateen channelka Xog Waran Media. Barnaamijka waxaa marti ku wada ah anigoo ah Suleymaan Shariif Jimcaale, Suleymaan Bukhaari, iyo weliba saaxiibkay Cabdirashiid Saalax Kediye. Barnaamijkii ugu horreeyey waxaan idiin soo gudbinay toddobaadkii lasoo dhaafay oo aan filayo sheekooyin aad idiin soo jiitay, idinkana qosliyey inaan idinkugu soo gudbinay. Barnaamijkaana sheekooyin xiise leh ayaan idinkugu haynaa. Cabdirashiid, soo dhawow.
Waa tahay.
Maxay ka hadlaysaa?
Sheekooyinka, sheekada ugu horeysa kaftanka ah haddii aan soo qabto, waa sheeko inta badan markaasi ku saabsan martida iyo sidoo kale dadka loo soo martiyo.
Waa gartay.
Hadda ka hor nin ayaa wuxuu sameeyey, reer buu u martiyey. Reerka wuu u tagay, waa la soo dhaweeyey reerka. Marka ninkii odayga ka ahaa ama ninkii lahaa reerka muusan joogin maalinkaasi. Waxaa joogin oo keliya caruur iyo hablo oo keliya ama dumar iyo caruur oo keliya ayaa reerka joogay maalinka. Marka ninka markuu tagay, diriin baa loo dhigay. Diriin waa taqaanaan filaya.
Si fiican.
Diriin baa loo dhigay marka.
Dirinta cawska noocan oo kale laga sameeyaa laakiin.
Diriin baa loo dhigay. Diriinta markii loo dhigay ayaa waxaa loo keenay weel baa caano lagu soo shubay. Caanihii wuu ka dhargay.
Waa gartay.
Caano aad u fara badnaayeen ninkana aad.
Maadaama nin musaafir uu ahaa oo uu soo daalay, laga yaaba xilli hore inay ugu dambeysay inuu wax cuno.
Aad iyo aad. Ninka marka reerka caanihii ay siiyeen aad buu uga dhargay. Markuu caanihii uu ka dhargay ayaa wuxuu weydiiyey su'aal ah: bal wuu cabay, muu iska cab, muu iska tago? Caanihii waa la siiyey, wuu cabay, muu iska tago? Su'aal buu weydiiyey, wuxuu dhahay, maxaan lii lahaa, dad baqiiliin baa tihiin.
Oo caanahan aan ka dhargay ayaad isiiseene.
Aad isiiseen.
Dadkana waxay idinku xantaan inaad tihiin dad baqiiliin ah.
Aad iyo aad.
Ee maxaa sidaa loo lahaa, uu yidhi.
Aad iyo aad. Wuxuu islahaa ma lahayn markaan nigu soo gudayay caano iyo wax ka fiican
ayaad ka heli doontaa. Waa gartay.
Ama caano iyo wax u dhow baa ka heli doontaa. Laakiinse dad fiican baa tihiin, dadka reerka marka Haa.
oo martida soo dhaweeya.
Dadka kale maxay inii lahayeen, dad baqiiliin baa tihiin. Waxay dhaheen, war fiicni kumaana siinine.
Waa gartay.
Caanaha fiicni Wanaag kumaana siinine.
Fiicne ma jirtee.
Xalay baa dooli nooga dhex dhacay.
Caanaha aan ku siinay waa caano xalay dooli ama jiir ku dhex dhacay.
Aad iyo aad.
Oo annaga cabbi weynay.
Aad iyo aad. Isla marka ninka marxalad wuxuu galay, mama tagtaa oo caanaha ma iska soo daadisaa mise reerkii waa ku xanaaqdaa, waa ku qaylisaa?
Waa gartay.
Marka wuxuu is dhahay, marka waxba ha sameynne, bal iska tag.
Waa gartay.
Markuu sii baxay, marka weelkii caanaha lagu siiyey yuu dhulka ku tuuro, dhulka ku dhuftay.
Xanaaq dartii.
Xanaaq dartii.
iyo Waxa marka loo sheegay caanihii uu cabay oo lagu yiri Xalay ayaa dooli nooga dhacay.
Aad iyo aad.
Marka reerkii siduu ugu xanaaqay, wax kale uu ku sameyn uusan aqoonin ama aan awoodin.
garan waaye
Marka
Xoogaa wuxuu is dhahaa waa dumar, gacanha u qaadin.
Marka weelkii ayuu dhulka ku tuuray, baaquligii caanada lagu siiyey.
Weelkii ayuu Isagoo xanaaqsan dhulka ku dhuftay. Weelka hadduu dhulka ku tuuray weelkii, reerkii baa marka ayaguna ay ka xanaaqeen, waxay dhaheen, weelka hanaga jibin, sababtaa ilmaha habeenka noo saxradaa.
Ka daroo dibi dhal. Caanihii uu cabbay waxay ahaayeen caanaha habeen hore ama habeenkii dooli uu ku dhacay.
Uu cabbay. Dooli ku dhacay ama jiir.
Weelkii ama baaquligii caanaha loogu keenayna haddana waxaa leeyahay carruurta ayaa habeenka noogu saxroota. Imtixaan ayaa haysta.
Ninka wuxuu sameeyo garan waayo, wuu iska tagay marka.
Misma tijisay marka.
Wax uu sameeyo Garan waaye.
Uu garan waayey.
Ma isma tajisaa? Reerka ku xanaaqda oo dumarkii baa u gacan qaadaa. Wuxuu sameeyo garan waayo, wuu iska baxay.
Mararka qaar sidaas oo kale ay ku qabsato oo damacdo inaad ismatajiso, mataq xitaa kaama imaanaya.
Aad iyo Haye, marxaladda noocaas maxaa sameyn lahayd? Reerka maxaa ku sameyn lahayd, maadaama odaygu uu ka maqan yahay, dumar oo kaliya ay yihiin, sidaasna ay ku sameeyeen?
Niyow, sidaasi uma Cabdirashiidow, sidaa uma xumi, laakiin haddii ay qabsan lahayd marxaladaasi oo kale ama xaalad noocaas oo kale ugu dhici lahayd, xilliga ay igu dhacdo, wax ku habboon waan samayn lahaa.
Hay, yaa Waa tahay.
Hagaag, isla su-aashaasi ayaan idiin soo bandhigayaa saaxiibayaal. Haddii marxalad ama xaalad noocaasi oo kalaha ku qabsato, adiga maxaa samayn lahayd? Muuqaalka hoostiisii qaybta commentiga igu soo qor ama noogu soo qor. Aan u gudubno sheekada labaad ee uu inoogu talagalay Cabdirashiid. Hagaaga, waxaan filayaa daawadayaasha Jawaabta way inoo soo bandhigi doonaan, qaybta hoose commentiga ayay nagala wadaagi doonaan. Sidoo kale barnaamijkan sheekooyinkan idinkugu soo gudbino ee Cawayska Kediye, sidaad u aragto iyo sheekooyinkan idiin soo gudbino falcelintooda ama fikirkaada aragtidaada ku aadan, waxaad inoogu soo qori kartaa qaybta hoose ee commentiga. Aad baan u danaynayaa aragtiyihiina kala duwan ee la xiriira sheekooyinkan inaan qaybta hoose commentiga aan ku arko. Halkan ayaana ku sheegi doonaa ama ka xusi doonaa faallooyinka aadka ii soo jiitay aad ii soo qortaan. Waan sheegi doonaa ama waan akhrin doonaa faallooyinkiina.
Sheekada kale oo inoo xigta waxay tahay, Sulamaano, hadda ka hor laba noo saaxiib ah ayaa waxaa dhacday marka mid baa safar aaday. Safarkii markuu aaday muddo dheer kadib ayuu soo laabtay. Maalinkii ugu horreysay marka saaxiibkiisa ay iswada arkayeen, wuxuu wacay saaxiibkiisa. Wuxuu dhahay, "Saaxiibow, aad baan ku xiisay, waan soo laabtay." Kii safarka ku maqnaa ayaa yimid. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay,
Isaga ayaa saaxiibkii wacaya.
Aad iyo aad. Saaxiibkiisu wacay, wuxuu dhahay, "Aad baan ku xiisay, waqti muddo dheer baan kala maqneen. Inteen isku aragnaa, inteen isku imaanaa?"
Waa gartay, xaggee ku kulannaa oo ku wada sheekaysanaa?
Haa. Maadaama uu yahay kulankii koowaad, kulankii ugu horreeyay oo muddo dheer macnaha ay kasoo wareegatay waqtigii iskugu dambeysay labada qof ama labadaasi saaxiib, ayaa waxaa dhacday marka markay is arkeen ayaa salaantaa yaa laisku boobsiiyey. Aad baa laisku salaamay, bari ka waran, dadka ka waran, saa yihiin, eheladii, qaraabadii, waa is wareysteen. Marka wuxuu la soo booday, "Aabbaha ka waran?"
Yaa la soo booday aabbaha ka war, ma midka safarka ka yimid ama midka joogay?
Kii safarka ka yimida wuxuu dhahay ama saaxiibkiis ku dhahay, "Aabbaha ka waran."
Aabe ka waran.
Aabbaha ka waran. Kadib markuu su-aashaa weydiiyey, wuxuu xasuustay saaxiibkiisa aabihiis inuu waqti hore Uu dhintay.
uu dhintay.
Su-aasha haddana wuxuu is yidhahay, "Saaxiibkaa ka nixin."
Farsamee si kale u bedel.
Haa. Bal xoogaa
Farsamee.
Farsamee oo su-aashii si kale Ugu dhig.
u dhig.
Wuxuu la soo booday marka, "Aabbo weli qabriga ma ku jiraa? Aabbo weli qabriga Ma ku jiraa?
ma ku jiraa?" Waa gartay.
Saaxiibkiisa marka isagana uu fiiriyey, wuxuu dhahay, "May, qabriga kuma jiree, qabri kale u guuray."
Qabrigii hore ugu jiri baana qabri kale u Waa gartay.
Qabri kale u guuray. Waa tahay.
Sheekada waxaa kusoo xasuustiyey, Cabdirashiidow.
Hadda kahor su'aalaan ku weydiin hadda kahor, sheeko noocaas oo kale ma kugu dhacay?
Aniga?
Adiga naftirkaaga.
Aniga ima qabsanin. Laakiin qof ay qabsatay aan ku hayaa. Hadda ka hor gabar baa ninkeedii ka dhintay. Ninkii markuu dhintay, maalmaha ama bilooyin ka soo wareegatay, nin deriska ay ahaayeen ayaa gabadhii gaadgaad ku bilaabay. Gabadhii laga dhintay ayuu gaadgaad ku bilaabay. Haddana wuxuu ahaa ragga dumarka ka cabsada, ka xishooda, aan la hadli karin. Marka galab walba ama maalin walba wuxuu go'aan uu ku gaaraa gabadha inuu la hadlo. Maadaama ay hadda ay madax bannaan tahay, ninkiina uu ka dhintay, quruxdeeda iyo dabeecadaheedii maadaama deris ayiin aad ugu warhayay, damac guur ayaa ka galay. Laakiin waddo uu maro ama geesinimo uu kula hadlo ayuu iska waayey. Maalin walba gurigu ka soo baxaa. Markay ka hor imaada ama gurigeedii uu imaadaa, wuu barafoobaa, wuu iska laabtaa.
Cabsi darteed.
Cabsi darteedii wuu iska laabtaa. Muddo waxay sidaa ay ahaataba, maalin kale wuxuu yidhi, "Niyo adigoo rag ah, adigoo nin rag ah, maalin walba heblaayo markay kaa aad iska hor imaadaan,
Adigoo nin rag ah, adigoo nin rag ah oo boqolow ah,
maxaad la barafowdaa? War nin ragaa tahay, gabadha la hadal ama iska dhaafus," yiri. Wuu isdhiirigeliyey. Naftiisu ayuu la hadlay.
Waa tahay.
Wuu la sheekaystay. Naftiisi waxay u qurxisay in naftiisi waxay u qurxisay inuu doqonnimadu iska dhaafo ee uu la hadlo.
Geesinimo iska raadi.
Geesinimo iska baara. Maalinta gabadhu markuu imaaday, wuu salaamay. Markaas markuu salaamay, "Haya, ii waran, saa tahay, ii waran?" Waxay tiri, "Dhawaamaha
Maalmaha laguma arkin.
Maya, waxay tiri, "Dhawaanahan aad baad noo soo booqataa ama aad baad ii soo booqataa, aad baad ii xiriirisaa. Iska waran?" Markaas inuu soo boodi wuxuu yidhi, "Marxuumkii ma laga soo waramay?"
Marxuumkii ma laga soo warramay?
Marxuumkii Ma laga soo waramay?
Akhbaar ma ka haysaa?
Akhbaar. Sheekadaasaa ku soo xasuustay mid hadda aad nooga sheegaysay, ninka marna inuu yidhaahdaa "Aabbe iga waran," markuu xasuustayna inuu aabe mar hore uu geeriyooday uu dhahaa, "Weli qabrigii muu ku jiraa?"
Waa tahay.
Midaan ayaa ku soo xasuustay.
Su-aasha waxay tahay,
Cabdi ku celi.
Su-aasha ayaa waxay tahay, reer baa usoo martisay.
Reer baad Marti u tahay.
Reer baa marti u tahay.
Haye.
Reerkii markaad usoo martisay ayaa waxaa dhacday marka reerka waxaa joogay adiga.
Aniga oo marti ah.
Haa.
Haye.
Gabadhii guriga lahayd.
Haye.
Wiil saaxiibka ah ayaa jooga.
Haye. Wiilka saaxiibkay isna ma martiba ama qoyska aan u martiyay ayuu ka tirsan yahay?
Gabadhuu la dhashay.
Waa gartay.
Gabadha walaalkeed. Wiilka martida, wiilka waa Waa wiil gabadha walaalkeed ah.
Gabadha walaalkeed. Ma fahmin. Igu celi.
Ma fahmina, waan ku socdaa.
Wiilka muxuu yahay?
Reer baa u martisay.
Reeraan u martiyey.
Reerka waxaa jooga Adiga.
wiil aan saaxiibo nahay. Haye.
Wiil aad saaxiibo tihiin.
Haye.
Iyo gabadhii reerka lahayd.
Gabadhii reerka lahayd.
Haa.
Haye. Wiilka aan saaxiibada nahay. Marka reerka muxuu ka yahay ama muxuu u yahay?
Gabadha walaalihiin wiilka.
Haye.
Gabadha walaalihiin.
Waa gartay.
Gabadha walaalkeed waa.
Haye.
Marka waxaa dhacday lacag 2000 ah.
Lacag 2000 ah.
2000 oo shilin, shilinka dalka ah, shilinkan dalkani Kenya ah. Ayaa reerkaasi ama xaafadaasi lacag dhan 2000 oo keliya ka taal.
Haye.
Labada kunaa la waayey.
Haye.
Labada kun Ayaa la waayey.
ayaa la waayey. Haye.
Marka waxaa la istusay in la baaro qof walba oo meesha joogo.
Haye.
Wiilkii saaxiibkaa waa la baaray.
Haye.
Adigaa lagu baaray.
Haye.
2000 oo shilin ayaa jeebkaada laga helay.
Haye. Oo ah lacag aniga aan watay.
Oo adiga aa wadatay.
Haye.
Maxaad samayn lahayd?
Maxaa samayn lahayd ah?
Haa. Lacagta way maqan tahay. Maalinkaasaa reerka ku horeysa. Hadda ka hor uma martin. Lacag 2000aa la waayey. Labada kunna jeebkaada ku jirtaa.
Niyow, mid ma kuu sheegaa?
Hay.
Soomaalida martida way xishmaysaa.
Hay.
Wax walba oo dhaco guri laga waayana, marti laguma degdego ama marti lama tuumo.
Hay.
Marka dadkaan u martiin doono sheeko noocaas ii keeni doono dhaqanka meel ha ugu dhicin aan leeyahay.
Intaa dadka ku ordin. Waxaa lagaa rabaa oo keliya marxaladaas maxaa samayn lahayd? 2000aa jeebka ku jirtaa. Labada kunna waa la waayey. Ma bixini oo gabadha ma siini?
Hagaag, waxaan samayn lahaa. Waxaan samayn lahaa.
Mise jeebkaa gashan oo waa iska tegi? Haddaad tagtana oo guriga ka baxdo, 2000 aa kala baxdo, tuhun baa meesha jira oo ah ninkii 2000 isagaa qaaday.
Waxaan samayn lahaa. Haddii midii hore aad ii diiday aad leedahay Soomaalida martida sidii hore uma xaq dhowraan. Waqti xaadirkan ama sanadan hadda la joogan ay tahay, malaha waxaan samayn lahaa markaan ogaado in lacag ay maqan tahay la raadinayo, annaan isku ogaa inaan 2000 aan hayo, miiska ama alaabta waxa u dhow aan 2000 ku qarin lahaa.
Lacala adoo saare, adigoo saaraysa miiskaa qofku arkay.
Ma arkin wadana.
Haye. Waxaa samayn lahaa lagaa rabaa marxaladaas.
Adi su'aalaad i weydiisay, laakiin meel walbaad iga soo xiraysaa.
Lacag dhan 2000 bisa lagaa rabaa. Ani waxaa rabaa su-aasha intaa aa dhahay ma karay asxaabta kale sa kaa rabaa.
Adi su'aal inaan kaaga jawaab maad rabtay ama inaan ku dhaho su'aashaada kama jawaabi kari?
Su-aasha.
Haye, waan u gudbiyey, waan isdhiibay.
Asxaabta kale isku dhiib.
Waan isku dhiibay.
Waa tahay, bal daawadayaasha ka soo jawaab su-aashaasi. 2000 waxaa ku samayn lahayd, ma gabadhaa siin lahayd, ma la tegi lahayd?